Nin Hawiye ah oo reer Sheekh Isxaaq si qabiilaysan u caayay, isagoo Faysal usoo tuumba raacaya. Ninka Hawiyow, anigu nin reer Sheekh Isxaaq baano, ninkii ku xoreeyey baana, ninkii Janeer Caydid u yeedhay baana, ninkaad maqaadiirtad wadatay kaa dejiyey baana, ninka oo madow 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 oo dibiray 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 oo dowladda Soomaaliya ku jiro dariiska xidhan. Waraabii baa ku wareegay ayaad aniga ii haysatay. Waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Maalintan dhintaad garan doontaa mid igu mucaarada iyo mid igu maxaafidooba. Soo maanta dagaalama dhicin oo maxaabiisna ma haysid, baabuurna ma haysid, waa abadan. Soo maalintii hore ay soo galeen kamaad saarin, waa abadan. Weerar kastoy soo celiyaan way ku jabayaan. Ceerigabo waa gardaran yihin. Annagaa kurinay gardaran yihin baa, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Godkay Ceerigaaba gashay baan arkaa. Harti halkaa waa ku jabayaa baan idinku yidhi anugu. Ninka gobta ah laba meelood lagama wada qaniino. Halkaa way ku gardaran yihiin baan idinku yidhi. Way runta qaado, runtu waa dawo, lama diido. Aniga haddaan Ilaahay waxaan doonayaa maalinta yoomalqiyaamaha waan idiin sheegayaa, iyadoo Isaaqi maqlayo oy Soomaaliyay maqlayso, oo nin reer Somaliland ahay, oo ninii Soomaaliya aan ahay, oo ninii Isaaq aan ahay, oo nin Garxajisa aan ahay, oo nin reer Somaliland aan ahay. Markaa nin Garxajisa ahay nasiib baan ku leeyahay. Markasoo Cirri ma joogo, Cirra inuu guuldarro kuu keeno ha kaba yaabin. Maxaabiis aad qabato iyo baabuur aad qabato iyo in dhul aad qabatounbaad helaysaa. Guddoomiyaa naga dhigteen oo guddoomiyaa isran baa naga dhigteen oo dalkii baanu qabannay. Maantana madaxweynea naga dhigteenoo waxaanu ku nidhi Laas Ceergaabana cidi u soo dhowaan mayso, waa qaqabanaynaa dadka. Qofka godkiisaa la eegaa. Godka reer Sheekh Isxaaq naguma haystaan, nagumana qabsan karaan. Godka dagaalka nasiib baanu ku leenay markaanu Isaaq hogaaminayno. Somaliland markaanu hogaaminaynana godka nasiibkaanu leenoonu raacinaynaa Somaliland. Haddaanaan xad had eeg cid ma doonanayno baa kuuri, ma doonano, mana naqaano gardarrada. Haddii laakiin ruqaasinadu dhacaan, nin Garxad samaanaya oo sow amiir laygama dhigin, sow dalkii reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo inta Somalilandba codka imay siinin, waa i maqlayaano, way ii dhegaysanayaane. Nasiib baa gaabo dagaal kama dhicin iyo nawaaxideeda. Soo maxaabiis iyo tignikaba ma hayo. Intuu Cirra fadhiyo ee nin Garxajsi fadhiyo, waxaan idinku ballan qaadayaa, idiinna sheegayaa, Somaliland haddaad tihiin iyo haddaad reer Sheekh Isxaaq tihiinba, gabaadhi aan idinku soo kordhiyo iyo maxaabiis aan idinka soo kordhiyo mooye, anigoon cidnaba doonanayn oo joog hoose ku duulaya oon Laascaanood iyo meel kale midnaba doonanaynin, markay soo ruqaansadaan ballan baan kuugu qaadayaa inaan guul ku keeno. Godkaan eega, godku Cirri qabsaday baanu eegna. Ma inaanu Cirre u dhiibnay unbaa moodaysaan? Godku Cirri qabsaday baanu eegnay. Walle iyo bille iyo tollay ka tahay inaanu Cirri cidna doonanayn. Ninka soo doontana sow qaran umaydaan dhiibin, sow jananno qaran muu dhiibin, sow jananno qaran muu dooran, sow wasiirra muu dooran, sow ciidamo ma beenaynin, sow ciidan qaran ma samaynin. Ballan baan idinku qaadayaa, baan kuuri idin faani maayo. Godka galay Ceerigaabo, godka Ceerigaabana aan idiin sheego. Junuud iyo Daaro, Hawiy iyo ummad Ilaahay, Yuhuud iyo Maraykan, Jarmal iyo Ruush, Talyaani iyo Holland.
Denmark iyo Norway, Afrika dowladaheeda hadday iskugu yimaadaan, nin intuu idinka nooliyay Isaaqow Ceergabo laydinka qabseegay iyo xidigan walle iyo bille iyo tollay ka tahay, walle iyo bille iyo tollay ka tahay. Haddii Maraykanka oo dhan la keeno waa qaqabanaysaan. Maraykanka oo dhan haddii la keeno, weligiinna hay rumaysanina, weligiinna waxa iga qorina. Anigu lambaraan ka hadlaa, kama hadlo. Soomaaliya oo dhan baa sharafiga mudan dee. Jacadde haddaad maqashayna waa laga gardarnaayo in gurigooda looga soo baxaabay hayd oo ay dowladda gebigeeduba ka soo baxdaba. Hadalka lagama sinaysto, lamana ag fadhiisto. Xukuumaddii waday ayuumay talada qoxbad inay ka soo baxdaabay ahayd. Sidanba sheekadu may noqoteen. Godku galay Ciro iyo dowladdiisu waxa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah inaanu ninkaasi cid doonanayn. Ku abshirnin walowba habeen kasta la soo doontuu ruqaansado hal gaadhi oo tigninkii baxsan maayo Dhulbahanta wataan, hal gaadhiyay Warsangeli wataan baxsan maayo, hal gaadhi oo Ilaahay ma aqaan, ragga ma aqaan, dadka ma aqaan, iga faanna maaho, igu wallaahi ah. Waa nimaan ku degidegahayn dhiig Soomaaliyeed, waa nimaan ku degidegahayn gardarre iyo gafoo nabadgelyo jecel. Qofku hadduu nabadgelyo jeceliyo, Ilaahay baa la shaqeeyanayo. Filinka maad fahmin. Reer Ceerigaabo hadday maqlaysaa, caawaa dhiman karaa. Sidaa u tallaabsanaysee le baab anigaa dhalay baab habeenkii baabka fanta lagu xidhay aakhiro uu tegey een dhintay ee kafanta laygu xidhay ee markii lay qaaday ee kalinka layla marayo ee Ilaahay intuu dilay haddana aanu daysanin, ee Ilaahay intuu nooleeyey haddana aanu iskaba daynin, eenu TikTokaba soo gaadhsiin, ee waxaasoo halaaga aanu soo marin ayaa mahadle dee. Ilaahaasaa mahadle. Laakiin adigu baajuun baa tina daawanaysaa oo munaafiqa weliba. Maxamed Siyaad Barre kaa riday baanay, ninkii Balligubadle kuugu yeedhay baanay, ninkii iyadoo waxaanu dillaaba ay Hawiye yihiin oy ciidan qaran ku jiraan oo maqaadiirta laydiin dhiibo oo meydkiina dowladda Soomaaliya ka cararto oo ay waraabuhu idinku wareego oo waraabuhu idinka qajiro oo aanu idin cunin madowgiinna ayaa labadayda indhood saaray adoo laba habeen yaallay oy dowladdii Soomaaliyana kaa carartay oo aad gaadhi TM waday oo suug saaran yahay oy wada Hawiye ahaayeen oonu ka helnay eriboodka dushiisa beerta adeerkay Mahdi Buuba beertiisa iyo balligiisa kaynta weynaa ku taalla aanu ku galnay iyagoo xero haysta eenu halkaa kaaga daadaadinanay. Eenu markanu magaaladii gallay 91-kii, eenu waddankii gallay, eenu waddankii qabannay, eenu dib u soo noqonnay ee Aadan Ruushkii Reexaamudna watay, Aadan Ruush kii Reexaamud ee Gaashaanbuureed baana watay. Aadan Ruush baa dabeetana yidhi balinamariya ku noqona meeshii inaynu wax meyda ka helno. Markaasaanu dhowr meyda ugu nimi oo Daahir Cali Sowe managaa kuni reer dhanow Sheekh iyo Shariif balacay maad Faysal Cali Waraabe waa siyaasiya keligii ku koobti adoon ba ahayn oon ta ahayn oon dowladdii Maxamed Siyaad Barre iska celin karayn oo kabaysan oo foorara oo meydkaaga laga soo yaacaaman anigoo nin reer Sheekh Isxaaqa ku wuri halow halow Jalal Caydiid baa saanuyna Cumar Jees la hadalay halow isa soo raaca. Annagaa Balligubadle ka dirnay, annagaa Xamar u baraxnay, carruur laabaanu ku nidhi, dowladda laabaanu ku nidhi. Markii dambena dumarkii iyo carruurtii baad laysay. Yaa tahay